Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka hadlayey golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qodobo fara badan. Waxaase ugu muhiimsanaa oo aynu qodobkan ku eegi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maxaabiista ay kala haystaan labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari. Haddaba bal wixii uu ka yidhi waxaan weydiin doonaa Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisa maanta ma dhegeysatay?
Madaxweynaha sharafta leh.
Hahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka hadlayay fadhigii toddobaad ama furitaanka fadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Qodobo badan buu ka hadlay: xaaladda guud ee dalka, siyaasadda arrimaha gudaha, tan arrimaha dibadda, dadaalada dib u heshiisiinta iyo isku soo jiijiidka dhinacyada iyo iska dhicinta kooxda Al-Shabaab iyo sidii maaragtay looga guuleysan lahaa, oo guulo badan uu ka sheegtay kuna faanay wax fara badan. Arrimo badan buu adigu ka hadlay dhinaca.
Waxaasoo dhan horta dhankiisa ma ka hagaagsan yihin?
Ya ha, way ka hagaagsan yihin. Haddayna ka hagaagsaneyn kama uusa hadleenba. Yani guulaan Al-Shabaab ka gaadhnay buu yidhi, oo dhul badan baan ka kicinay. Dhulkaa ma uuna sheegin meesha kuwa ay yihiin, oo maxaan ku Beriire un baan u malaynayaa inay tahay meeshuu sheegayo. Marka adigu arrimo fara badan buu ka hadlay dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka iyo waxaasna, yani hawshiisii.
Dib u heshiisiinta.
Haahe, arrimaha doorashada iyo maya, siyaasadda iyo khilaafaadka jira, wax walba sidii loogu talagalay ku soconayaan buu yidhi. Dalku horey buu u dhaqaaqayaa buu yidhi, loo joojin maayo cidna. Waana ku taageersanahay taa anugu.
Saasaan ku qaadanaa. Saasaan ku qaadanaa.
Saasaan ku qaadan maanta, waa qaadanaynaa wax walba uu ku hadlay. Waan ku qaadanayaa maanta, igula qaado.
Ma adiga Jaamac?
Ha, adiguna igula qaado.
Wada adaa ugu fogaay.
Maya, igula qaada maanta.
Ayo waaye.
Wax allaaliya wixii uu ka hadlay oo dhan. Madaxweynuhu guul buu ka hadlay, horumar buu ka hadlay, baraaruu ka hadlay, barwaaquu ka hadlay.
Armaan dalka waa la kala qaadanin.
Ya, ma wax dhibi ma jiro. Kooxaha canaasiirta ah ee ka daba qaylyahayana ay ugu horeeyaan ee ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe iyo Deni, waxaan leeyahay dowladdiina adeeca.
Kaala, khudbadii madaxweyne maanta ma waxay ku Adiga maxay ku dartay?
Oo madaxweynaha la shaqeeya. Haddii kale tallaabo shuruucda dalka waafaqsan oo maxaanku aan la isaga turaynin yaa laydinku qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe.
Waayahay Jaamac.
Madaxweynaha miyaana maalina taageeri? Awal waa taageeri jiray, haddana waa iska taageeraynaa dhib.
Marka maanta khudbadiisu si gooniya ku taabatay?
Maanta khudbadiisu macno gooniya iyo nuxur gooniya aniga iilahayd. Dad badan buu kaga farxiyey, dad badan buu kaga naxiyey. Dadkaasaan la qaybsanaya farxadda iyo murugadaba. Marka Muhiimaddu waxay tahay, yani madaxweynaha khudbadiisu inay qayb ka ahayd sagootintiisii dalka ama khudbaddii ugu dambeysay ee uu fagaare ka jeediye wey.
Xaqaa'iqda ku gabagabay. Xagee u socdaa?
Ya.
Xagee u socdaa?
Waa tegaya, maxaa ka yaala?
Armu wax shaati toshay.
Maya, shaatigaasi ma shaqayn doone. Madaxweynuhu waxa weeye khudbaddii sagootinta ahayd wey. Inaan kala bakayla marka khudbaddaa sagootinta ah, maxaan ku dhaha, farxaddeeda iyo dareenkeeda oo caawa si fiican uu maxaan ku dhaha digirta u cuno, maxaa diidaya?
Taageero badan buu haystaa arma.
Wax taageeraa ma haysta dadkaas, waa khiyaali, waa dad shilimaan ku nool. Annaga taageeradanadu mid macna ku fadhida weeye ee ma aha mid maxaan ku idhaahdaato ama qabyaaladii riixayso ama maxaa sandareere riixaysa ma aha. Taageeradanadu waa taageero caqli iyo cilmi iyo xigmad ku fadhida weeye. Waxaa la yidhi haddaan is amaanin cid kale ku amaani mayso. Afkaaga Ha, afkaaga amaankaaga ma horeysaa la yidhahda gacaley.
Maadaa isu qaatay.
Marka waxaa weye intaasuna kaftan ha iska ahaato, wixii kaftanan ayaan la isu qabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta yani khudbadiisa qodobka aynu ka raacaynaa waa qodobkii Waqooyi Bari waaye. Qodobkii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa uu sheegay maamulka dowladda Waqooyi Bari inuu yahay maamul yani kusoo biiray maamulada dalka, in maamulkan oo isaga Xasan Sheekhu dhibaato aad u fara badan uu u geystay, hore hore ugu geystay, Allah u naxariistee xilligii Cali Khaliif Gallayr uu joogay, weliba shirkii Cadaado oo habeenkaas aan daawanayey oo aan u malaynayo hadalkii Cali Khaliif Gallayr uu yirina in aan bahayaba oo combyuutarkayga uu ku jiro, waxa weeyaan yani dhibaatooyin fara badan uu soo geystay. Ugu dambayntii waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh waa yani ku gowracnaaday. Wuxuu sheegay maamulkaas maanta dhismay inuu rabitaan dadweyne ku dhismay.
Oo aanu ku dhismin isaga rabitaankiisa iyo maamulkan uu garwadeenka u yahay rabitaankiisa iyo doonistiisa, inuuna ku dhismin maamulada darafyada ku xumee iyo kaga farxi iyo kaga nixi midna inuuna ku dhismine, maamul dhiig u soo daatay, dhamac iyo dhimbilo naareed layska waraabiyey, xinjiraha dhiiggale, maxaanku idhahdaa, ay dhulka weli ku dhegan yihiin, oo diiftii iyo rafaadkii iyo mashaqadii iyo masiibadii ka dhalatay iyo fadalkii, maxaanku idhahdaa, raggii halkaa ku hardamayey, yacni maanta inuu weli yaallo oo meydadkii ay xitaa banaanka yaallaan oo waxaan uuna ahayn wax iska yimid, yuu horta ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ku dhibciyey.
U sheegay. Waay.
Sidaa daraaddeed iyaguna in iyaga oo ka jawaabaya rabitaanka bulshadaas in ay, maxaanku idhahdaa, to ku gowracnaadaan mid la baryayey ama la qasbayay maahan, waana qodob dastuuriya suu ahaabayna u qaadateen oo aan u qaadanay buu yidhi. Maamulkaa dhismay waa ugu hambalyeynayaa buu yidhi guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari oo iyagu ahaa kuwii, maxaanku idhahdaa, to yacni hadafka iyo himiladii iyo ujeedkii ay lahaayeen ka midha dhaliyey. Waa ku hambalyeynayaa buu yidhi. Maamulkaasina waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la garab qabto, waa taageeraynaa dhan walba wixii yani xuquuqa. Maamulada kalena waxaan leenahay xasadka iyo xumaantiina looma dhisine, waa xabiibkiina ka yeesha. Isagana wuxuu ka codsaday inuu maamulada darafyada ah uu, maxaan ku idhaha, dib u heshiisiin uu ugu baaqo, la wada hadlo, dib, maxaan ku idhahdaa, to dadkii yacni loo heshiisiiyo oo hawshu ay noqoto mid, maxaan ku idhahdaa, to wakaasaa horey u socoto, halkaa ka dhaqaaqda.
Waaya, intaa maamulada markii laga yimaado, maxaabiista soo hadal qaada.
Haa.
Maxaabiista ka war.
Maxaabiista horta ma moodeynin Xasan Sheekh inuu dhaqan yaqaan yahay oo dhaqanka sidaa u yaqaano si gobonnimo ku jirto, oo yacni waxaa is lahaa reer koonfureedka wax badan kama yaqaanaan dhaqanka Soomaalida, oo waa, maxaan ku idhahdaa, waxoogaa adigu waa yar maaragtay, waxaa la yidhahdaa waa dad aan aad u anteena dheerayn baa la yidhahdaa, laakiin si maaragtay hufan oo dhaqan yaqaannimo ay ku jirto yuu uga hadlay. Wuxuu yidhi raggu waa isdilaa, waa coloobaa, waa dagaalamaa, waa diriraa, maxaabiis baa la kala qabsadaa. Maxaabiista la kala qabsado ee yacni lala kala wareego, Soomaalidu inay horta maxaabiis kala qabsadaan uma moodeyninba, laakiin isagaa inoo sheegee waxay noqon jireen buu yidhi safiirro nabadeed inta loo marasheeyo. Marashka miyaa taqaanaa?
Maya.
Marashka waxaa weeye inta loo catriyo, barafuun iyo catar loogu buufiyo, lagu bilbilo, iyagoo wada carfaya oo, maxaan ku idhahdaa, wixii kale ee loo marin karana loo mariyo, iyaga oo nuurayo wada dhalaali ayaa wuxuu yidhi yaa la diri jiray buu yidhi. Ambaasadaro iyo safiirro nabadeed bay noqon jireen buu yidhi. Wax allaale iyo wixii xumaana ee dhacayna ayagaa mar walba waxay ahaan jireen buu yidhi kuwa maaragtay to lagu xasuusto oo yacni mar walba wanaaggii maxaabiista loo galay yaa lagu soo xasuusin jiray, wax badan baa ku baaqan jiray. In maanta maxaabiist la kala haysto oo maxaabiist, maxaan ku idhaahdaa, to yacni ay dhinacyo Soomaalidu kala haystaan, sabab ay u kala haystaanna aan la garanaynin, waa nasiib darra buu yidhi. Waxaan leeyahay buu yidhi marka maxaabiista ha la sii daayo, dhan walba quluubta ha laysu furo, qalbiyada ha laysu xaadho si wanaagsan oo walaaltinimo ah. Waqooyi Bari dhisantay, Somalilandna dhisantay, waa Puntlandna dhisantay, mid mid wax ka bedeli karaa ma jiraan. Maamullo walaalo ah, ehela, arxana, aqraba ayaa tihiin, siiba Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay buu yidhi xalay dhalay wixii dhacay ha laga noqdo, hana la sii daayo maxaabiista oo gabdhaha loo guuriyo oo Gabdhaha loo wada guuriyo mid walba.
Guur maxay?
Kuwan Laascaanood ku xidhiya gabdho waa gabdhaha xabadaba ka hadhi maysa gabdhaha haddii loo guuriyo, waa sax in loo guuriyo. Gabdhaha Dee gabdhaha magaalada joogiya maxaabiistaas leeg soo maha.
Tiradooda.
Marka
Isagu ma ku caawinaya qolo ma ku darayaa?
Ma garanayo, waxba ayaan gabdha loo guurinin. In maxaabiista la sii daayo waa muhiim, waa muhiim, waa wax aada u wanaagsan. Waa soomaalinimada iyo sharafka, walow muddo dheer ay kala xidhnaayeen, haddana waxaad moodaa duruufaha ayaa meesha ku haya maxaabiista yacni nac iyo nacayb iyo cadaawad midna uma xidhna, laakiin waa duruufo siyaasadeed bay u xidhan yihiin. Duruufaha siyaasadeed inta meesha yacni ay ku jiraanna waa xidhnaanayaan, laakiin ma caawa waa jeclaan lahaa in qalbiga laysu xaadho, inaan dib u aragno Harti Waqooyi iyo Isaaq oo shaarubaha iska dhunkanaya, walaala ah, wanaagga iyo waxaan ku wada dhalashada iyo wiiliyo abtinimadii iyo wixii o dhan intay soo noqoto, shuushow bax la yidhaahdo, wixii xumaan ahaa Muuse ha raacayn la yidhaahdo. Wakaa.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ma odaynimadana maanta aada ula dhacday?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud marba hadduu waqooyi bari soo hadal qaado waa mahadsan yahay oo waa la taageerahayaa. Oka waxyaabaha aan isku taageersan feere, anuu Xasan Sheekh Maxamuud wax walba kuma diidan, waxbaan ku taageersanahay, waxna waan kaga soo horjeedaa. Waxa aan ku taageersanahay markuu ka hadlayo waan la baalbaalinaynaa, waan la maaragtay qaadaa dhigaynaa, waan ku taageeraynaa, waan ugu sacbinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Dadkana intaasaan u sheegaya, yacni aragti kala duwanaanshaha ma aha mid dhan walba ah. Dhismaha maamulka waqooyi bari aniga agtayda wuxuu ka ahaa lama taabtaan, ilaa iyo haddana uu ka yahay. Yacni cid badan, dad badan oo aan saaxiibo ahayna waan ku waayey, waan ku kala dhimanay, waan ku kala dhaqaaqnay. Mana aha mid aan maxaan ku idhahdaa to hadda yacni ka xumahay ma aha, oo markaad meeshaad nin ku qaadataa la yidhi nin baad kaga tagtaa, laba walaalaad midna qaadanaysaa, midna ka tegeysaa.
midna ka War.
Waa maraaxisha adduunka, laakiin ma aha inaan kana jeclahay kana necbahay. Aniga reeraha Soomaaliyeed ee halkaa degan waa isugu kay mid, waa isugu kay mid, laakiin qole waxaa jirta xoogaa yani aan dadka iila mid ahayn oo maxaan ku idhahdaa iyaga taha iyaga kuwa waa marxalad kasta ku qaadanaya kuwa reesool marxalad kaste waan ku qaataa anigu, run baa fiican moogtahay.
Halgan adagna waad la soo gashay.
Maya, waxba lama soo halgaminay. Muhiimaddu marka waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyaha siyaasiga ah ee caafimaadka qaba ee wanaagsan ee lagu xasuusan doono waa laba qodob waay. Labadaa qodob kala masuugi mahayo anugu marnaba. Amniga magaalada Muqdisho iyo dhismaha waqooyi bari waa laba qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud agtayda uu ammaan kaga leeyahay, oo marna aanan kala masuugaynin, marna aanan kala leexleexanaynin. Waxyaabaha kale oo dhan waa iska waxaa weeye waa marxala siyaasiya waay. Marxala siyaasiyana macno badan ma laha. Dadka eeg, dadku waxay aaminsan yihiin siyaasadda marka laga hadlayo inaan qaab qabiil u dhigno, oo tusaale ahaan Axmed Madoobe iyo waxaa isqabtay Xasan Sheekh oo kale, inaan Xasan maxaanku hebelka Madoobe inaan laabta u garaacday oo aan leeyahay waa nin adeerkayo oo waa kan baana waran in adeer maba lihiba sideedaba.
Gebigaaga.
Gebigayguba siyaasadda marka laga hadlayo ee arrimo siyaasadeed la joogo, anigu adeer iyo ina adeer iyo ina abti midna malihi. Walaalkay labadii dood yani hal duu ay noo dhaxayso yaan siyaasadda ku kala tagsannahay hadda oo Ilaahay igu og yahay.
Hooyadaan isku dhinacba ka jeed.
Oo Haba ka yaabinba isagoo qolada Xasan Sheekh la dhacsan. Soo gara.
Ma doodaan mararka qaarkood?
Maxaa dhacay intaan doodna weliba markaan afahmi weyno yaana 2 bilood waa dhaweyta maana wada hadlay oo ku kala guuray. Soomada garan. Yacni aragti maraaxisha siyaasiga ah qofba dhinac buu ka istaagaya. Dhinaca aad ka taagan tahay waa laga yaabaa inaad ku khaldan tahay, wax badan oo khalada ay jiraan, laakiin dee yani qofna laguma noco, qofna laguma waxeeyo. Waxay aaminsan yihiin qaar badan yani inaan maxaan ku idhahdaa arrinta qabyaaladda iyo waxaasay fiiriyaan. Maya, siyaasiyiinta Soomaalidu iyagaa isku qolo ah horta, ha la ogaado.
Waa hal jilib.
Iyagaa isku jifa ah, iyagaa isku qolo ah. Cidna uma daneeyaan.
Magacood jilibkooda talo.
Ma aqaane, waa ilmo beenaalayaal, ilmo khayr wadan baa la yihahdaa. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh markii waagii Farmaajo lala dirirahayay ee maxaanku idhahdaa tu dagaalku uu socday, yacni waynu garanaynaa meesha iyo marxaladda ay isla joogeen.
War.
Ya.
War.
Markii dambena dan iyo duruuf baa kala waday. Duruufihii kala waday yaa qaarna annagii naga hor keenay, qaarna annagii maarata isku duruuf naga dhigay. Aniga marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ima kala xigaan habeen, ima kala xigaan maalin, ima kala xigaan. Wax Xasan Sheekh aan ka waayeyna Ilaahay bay iga tahay inaanan Axmed Madoobe ka helin, rajana ka qabin hadda allay iga tahay. Wax Xasan Sheekh aan ka waayey inaanan Axmed Madoobe ka rajaynaynin, waxaan Axmed Madoobe ka waayeyna Xasan Sheekh kama rajaynayo. Kan dheer muxuu ahaa magaciisi?
Xamsa.
Xamse iyo Axmed Madoobena waa iyaguna waa ay sidoo kale. Sideedaba yani maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta Soomaalida yani yaan lagu jahawareerin.
Way aan soo gabagabeyn.
Yaan lagu jahawareerin. Xasan Sheekhna waxa weeye maanta labadaa qodob anigu kala masuugi mahayo. Waa laga yaabaa inaad iga aragti duwanaato. Dhismaha waqooyi bari iyo amniga Muqdisho waa labo qodob oo keliya anigu aan aaminsanahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud yacni guul uu ka gaadhay laguna taageeri karo reer Muqdisho iyo baryahan iyo anigu waxa weye xaaladda deeradana dhex miranayso
Oo wax weyn ka qabto.
Iska heshiin doontaan.
Ha, dhib ma jirin.
Ugu dambeyntii.
Haddii amniga Muqdisho uu yacni qalloocan yahay oon ku khaldanahay, waa isixi kardhaan, dhib ma jiro. Marka muhiimaddu waxay tahay uun in siyaasadda marka laga hadlayo aan been laga sheegin, oo aan, maxaan ku la munaafaqadaynin, oo aan la reeraynin. Oo aniga haddii la reereeyo, haddii kale iyo haddii la munaafaqay, waxaas danahayga ma aha, laakiin si guud Soomaalida uga hadlaya, aragtida siyaasiga ah waa in sida ay tahay laysagaga hor yimaado oo laysku wajaho.
Way, aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.